Kulankii ugu horreeyey oo ay yeeshaan ergooyinka shirweynaha dhaqan ee Guleed Labo ayaa maanta ka qabsoomay hoolka shirarka ee Xingalool. Suldaanka guud ee beelweynta Sanaag iyo Haylaan, Suldaan Siciid Cabdisalaan, oo kulanka daahfuray ayaa magacaabay shirgudoonka shirka.
Salaan kadib, maanta anugu war badan halkan ama khudbadda badan kuma talagelin inaan ka jeediyo. Maanta shirku waa shirkii ergada, markaa inaan xilka ku wareejiyo shir guddoon xubno ka kooban, dabeedna shirka iyagu iyo xogeyntu ay wada daadahayaan, kadibna looga gudbo ergadii iyo ajandayaashii un baan kusoo dhaweynayaa. Halkan waxaan ka magacaabayaa xubnaha shirka, shir guddoonka: kow, Maxamuud Maxamed Shire, Axmed Sheekh Saalax, Warsame Aadan Geesood, Iimaan Warsame Ciroobe, Axmed Cali Jaamac.
Nabadoon Maxamuud Cabdalle Dabshid, Axmed Faarax Maxamuud, Caaqil Abshir Qaadi, Cabdi Faarax oo ka mida guddida shirka iyo Cabdulqaadir Xirsi Froole oo ku hadlayey afka qurba joogta ayaa madasha hadalla ka jeediyey.
Waxaan maqlay niman Warsangeli diiday oo Aasicid sheeganaya oo shirka eedaynaya, oo Warsangeli iyo Aasicid ma horeeyo horta. Dee waxaa horeeya Warsangeli. Anigu waxaanu leenahay kuwa diiday Warsangeli oo Aasicid sheeganaya, dee maaha Aasicid, ila Warsangela horeeya. Marka ugu horeeya hadalladaa laga geystay luuqyada oo lala gaarayo dadka Warsangelina lagu aflagaadeeyey, waxaanu leenahay Warsangeli waxaanu ka siinaynaa xaal iyo waa ka taaganaynaa aan aada iyo aad baan uga tagnay.
Waxaan xoojinayaa qodobka ah arrintaas aanu maqalay. Dad badan baa hadlay, laakiin nin walba wixiisa annaga kuwa inaga noqosay ay ka hadleen sidaa inaanu dadka tolka oo Warsangeli iyo shirka iyo ummadda iyo kharashka iyo hawsha iyo daadiinta loo soo galay xalaasha ah ile kama midin iyo kolley aanu ka maqalay. Waxa weeye intaasaan waxaanu ka siinaynaa xaal iyo boolajiis beesha iyo shirka.
Waxaan ka imaan ugu ceelayo, waxaana soo ajiibay shirkan laga alcaameeyey mandaqada Warsangeli oo alcaameeyey suldaanka Warsangeli, Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan, Suldaan Cali Shire, Maxamed Cali Shire. Isagaan soo ajiibay, ergana waa watay. Waxaan ahaa ka imi mandaqada gobolka Highland, taas oo aan ahaa jib caqilka Warsangeli, mabdayguna ahaa inaan kaalinteeda ka qaato, haddana aan diyaar u ahay inaan kaalinteeda ka qaato. Cidda iska maqan anigu cidna wax ku sheegi maayo. Sababtaan ugu sheegay waxay tahay shir Warsangeli oo mandaqada Warsangeli bar ka mida ka dhacaya, ninka iskaga maqan dee dadku meel kuma dhamaado, qaar baari kala jira, qaar xoolay soo gooyay, waa ninuu iska maqan oo xooley la jira. Taasaan markaan sababtoo haddii Warsangeli wax ka yahay waa iman lahaa.
Aynu ka kala nimaadno, had iyo jeer waxaan maqlaa Highland ama bariga Sanaag. Waxaynu ka kala nimi oo beeshani degan tahay Sanaag oo bariga Sanaag iyo Highland iyo bari. Intaa markay tahay, waxa weeye dadka qaarkii waxaan marinayaa markii Sanaag la oran jiray degmooyinkay lahayd waa la garanayaa.
Ku hadlo magaca qurbajoogta, waxa weeye qurbajoogtu runtii shirkan way iska aad iyo xil bay iska saartay. Abaabulkiisa ugu horreeyana iyagaa lahaa. Hadda 2 sano intii way waday runtii in shirkan uu dhaco oo shir Warsangeli dhaco, aad bay ugu raadinayeen. Laakiin waxa weeye markii bilowgii u horreeyay shirka markay maqleen, waxay yidhahdeen waa in shir Warsangeli dhacaa. Marka aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin horta.
Xogeynta shirka dhaqan ee Guleed Labo, Caydaruus Axmed Faarax Oday, ayaa warfidiyeenka u faahfaahiyey habsami socodka shirka.
Shirkan Guuleedtu oo furitaankiisu u dhacay 28-kii bishii sideedaad, Khamiistii uu furmay, maanta oo Sabti ana ergadiisii ka qaybgeli lahay shirka ajendayaashiisa ee qeybaha kala duwan ee beelaha Warsangeli iyo beelaha deegaankan ku nool ay ka qayb qaadanayeen, xubnahaasoo gaaraya 160 ergey ama xubnood gaarayay, ayaa maanta si habsamile uga furmay howlka shirarka ee dugsiga Liibaan ee magaalada Xingalool ee ah madasha shirka. Shirka haddii aan wax yar ka taabanno, waxa uu socon doonaa shirku isagoo ajendayaasha la amba qaadi doono. Waxa uu socon doonaa ilaa iyo Sabtida haddii ilaa idinka dhigo ku beegan 6-da bisha sagaalaad. Marka 7 cisho ayuu si rasmi ah ajendayaasha meesha ku qoran ay ka mid yihiin turxaan bixintu ay ka mid tahay wadatashi, ay ka tahay midnimo, ay ka mid tahay horumar, Ay ka iyo cadaalad iyo badbaadada deegaanka, oo waxa weeyaan laftigeedu ka mid ah horumarka iyo badbaadada deegaanku.
Isku soo wada duubo, shirweynaha dhaqan ee Guuleed Labo ayaa socon doona muddo ku siman toddobaad, waxaana looga arrisan doonaa horumarka, turxaan bixinta nabadda, midnimada, cadaaladda iyo wadatashiga beelaha Sanaag iyo Haylaan. Maxamed Saalax, Somali Channel, magaalada Xingalool, gobolka Sanaag.